Haysataa noqotay, qaxoonti baa noqotay, waa qaxday. Suldaankaaga oraa oo ku metela oraa meesha Garajaa Garad Cali iigu jira kugu jira baa shalay noolagaa qabsanayay oo Muuse Ismaaciil. Nabadda iyo colaadda gobolka Sanaag gacanteeda ku jirta. Haa, kan sida loola hadla aniga garanaya oo qof yar oo iska jira. Marka hore neo inankan waata kugula dhuxulaysataa tahay, neo dhuxulaysato waa dhuxulaysataa, sida caadiga waa dhuxulaysataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ceeri Gaabana ta ka dhacda dhagaha faraha la gelinaya neo. Caawa haddaan soo galo waa qaxaysaa, qaxoonti baa noqonaysaa, buuraha u baxaysaa. Yaa nabadda Ceerigaa wax kaa weydiinaya? Waa adiga halkaa hadda nooga suuroonaya. Yaa nabadda Ceerigaaba yaa wax kaa weydiinaya? Nabadda Ceerigaabo gacanteeda ku jirta, iyo adiga wax ku weydiinaya neo? Warsan geli baa tahay, warsan jeedal baa tahay. Haddii caawa xabad dhacdo, hadda kusoo noqo nabad, bal kusoo noqo oo Ceerigaaba nabad ku imow. Waa qaxaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Caawa hataa nin idoora madaxa xabad kaga dhufto waa qaxaysaa, sida caadiga ah waddadaasaa ka baxaysaa. Dee nabad iyo colaad eeg, ninka nabadda yaqaana colaadana wax ka yaqaana. Shalay maxaa u carartay? Maxaa u qaxday? Yaa isdisheen? Yaa maanta la heshiin? Nabadda Ceeri Gaabo maxaa ka tahay? Maxaa ka tari kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Inaa halka suurootido ka qunuudid oo iska sheekaysid mahahane, maxaa ka bedeli kartaa? Nabadda Ceeri Gaabo gacanteeda ku jirtaa. Marjiteenkana naftada la gelaysid iyo Puntlandtanina niyow, Puntland mati nin waqooyi, harti waqooyi baa tahay. Maamulka SSC Khaatumo wax ku leedahay adeer. Marka ambad ha noqon. Nabadda adeer Ceerigaabana gacanteeda ku jirta. Hadda horta kuu sheego, hadda shalay suldaankaagu waa yimid isagoo kabaha afka ku siday buu yimid oo baryootamaya buu idooru tegay. Haye, wuu ku soo celiyey, imow. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka qaxaysaa, waa ka cararaysaa, aad iyo aad waa ka cararaysaa, waa ka qaxaysaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Adeer.
Shaashada.
Marka adeer, waxaadan ahayn ma noqonaysid wallaahi. Qofka yarniyo meel walba wuu ooyaa Dhulbaanta, Dhulbaanta sida dhabtaana ne. Qofka yarka siisa qorta, qofka cuqdada Dhulbaanta kusoo kora, cuqdada iyadoo ku jirta buu dhintaa. Libaaxa Laas Qoray cuqdad niyoo Dhulbaanta kusoo koray sida caadiga ah. Aad iyo aad.
Way, muudka gal haddaba, muudka gal haddaba. Soo dhawaada shaashada, shaashadana ii garaac.
Horena wada Siciid u dhiib, Siciid Qomara qaadanaya, Siciid Qomar sida horena wada, horena wada, waa ka dhacsan yahay, waa ka dhacsan yahay, horena wada.
Xoogaa yar waa dhanaansaday odagu, waa dhanaansaday. Marka kor uga baxa niman yahow, toobiga noo soo celiyey arrimaha siyaasadda. Waxba anagu laba qoloo tol ah oo maamulka waqooyi meesha.
Anigu waxaan leeyahay gabdhaha Muuse Ismaaciilka nabadda qaatay, nabadda la qaado, hablaha nabadda ku dabafayra Dhulbaanta. Marka hablaha ku dabafayra insha Allah, nabadda qaad maanta ku dabafayra sanadkii 6 bilood banaanka joogtay. Marka hore noo wada, hore noo wada inaad eer waa anagu waa waxa weeye nabad, waxa weeye ciibtaa jugla dhahan reer bariga moogta. Annaga waxa weeye maarata dad iska raaxaysanayaana deegaankii Ceergaabana waa joognaa. Nabad baa waxa weeye halkaa gooshi nabadii waa hirgashay. Marka shidan ama shidan annaga inaad guryana kama haysto, beerana nagama maqna. Marka maantana banaanka nagama joogto. Marka qof ciilanoo banaanka jooga uma jawaabayno. Maantay si banaanka wadhan tahay inaad barakacay.
Libaax Laas Qor, su'aal.
Horena wada, horena wada, maatada guriga ku celiya, maatada Ceergaabo ku celi aad iyo
Su'aal maku weydiin karaa, Suldaan?
Aad.
Maamulka Maakhir ama waqooyi bari goorma geenna Ceergaa maamul hartiya oo inagu leenahay?
War maamul wax la yaaba ma jirto, ma wax waqooyi bari ma jirte, maaragtay waqooyi bari wax la yaaba ma jiraan, waa banaanka inaad Laascaanood Somaliland.
Maakhirna Maakhir ma jirta miyaa?
Dee Maakhir dhulka la yidhahdaa inaa deegaan Maakhir weligeed baa la oran jiray dhulkan Sanaagoo dhan ilaa Cirga dhulkoo dhan baa Maakhir la yidhahdaa dadkan Maakhir Warsangeli kale wado.
Inooma qorshe Dowladda inooma qorshaysan yaa Warsangeliga. Warsangeliga qandaraas dowladda male miyaanay samaystaan? Kama rajo qabto, rajo beel ba.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Warsangeliga barwaaqana ku jiraa, horumar baa lagu socdaa.
Horta shaashadda inoo garaaca.
Aad baan ku salaamaya adiga iyo golaha, aad baan ku salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Soo kaaga keena qolka shanteena maa noogu xirto, maxaa anaga noo addoonsanaysaa?
Adiga cidina kuma addoonsanayso.
Noo xir shantayda baan kaa dhanaansanaya, garxajiskaa ma ka dhanaansanaya, igu xir shantayda, igu xir.
Addoonsiga iyo waxaad
10 uga dhig, 10 uga dhig, 10 uga dhig.
Maxay tahay aniga shanta maantana waan kula jooga maba hadlin.
Soo gaadayba ma
Qol qof oo iga dambeeyaa siinaysay.
Anaa ka dhanaansan doona dadkan iska daa.
Noogu xir niyow, annaga hadda runtaydii sheegay, noogu xir shantayda, igu xir baan ku xir maanta.
Bal haye adna sii daa.
Wallahi aan nabad ma jirin, nabadda aad idinka cunay, nabad nabad baa nagu waashay.
Sii dahaye, sii dahaye.
Nabad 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 baana leedihin, nabad ma jirto niyo. Maamulka waqooyi beri baan geenaynaa gobolladayada. Annagu ma leenahay Ceergaamise ma lihin? Warsangeli ma leeyahay? Isaaq dhulka waa isiinay inaa haddaan baartaan xoogtaan dhul harti leeyahay. Ma annagaa dhulkayga aad maanta 2025 aadna leedihin khayaar khayaanaan ku joogaynaa? Cawaanye meesha ku timi. Walaa
Warsangeli waa jooga, Warsangeli ila waaba jooga haddeer.
Ninkaadi war ma joogno, ma joogno, calankaygu ma joogo meesha, dowladaydu ma joogto. Madaxweyne yaroo Warsangeliya rabaa, mid yaroo Garxajisa ma rabo. Anugu runtaa kuu sheegay, calan yar xaafadayda iyo gurigayga wallana cashuur damba looga qaadan oo bille oo tolle Ilaahay bay ka tahay baan kurin ciidda lee cashuuro. Dagaal baan ka xigaa, yaa loo goodinaya maanta laga awood badan yahay Dhulbahanta? Ma keligiisa mooda warya? Dhulbahanta yuu la dhashay? Muwaa cid ka soo dhacayba? Maantana waa noo heesayseen, waa noo buraanburayseen, waa nagu dheganaydeen.
Siciidow, Su'aal ma ku weydiiyaa, su'aal?
Ha.
Nin reer Boosadaa tahay, Dubaysa kuwan afruriya galgale afka duubanaya cashuurta maantada ka qaad, kuwa maxaa u dufaceegaa, maxaa kuwan maxaa ula dagaalami weyday oo
Kuwaas waa laf dhun gasho, Majeerteen bay laf dhun ciidda kuwaas.
Kuwaas
Wareede, war Siciidow, Siciid, war Siciidow, iikaad, war Siciidow, ninka halkan taagan ee le ee Ceergaaban kusii socdo dhuuma, haddaad ninkaa la dareen tahay de waa wax gaara, laakiin adigu deegaankaaga iyo reerkaaga inaadan Ceergaab Ceergaabo waa joogaan, Ceergaabo de waa joogtaaba adigu hadeer.
Anaa wata War ma joogo waraa shalumar aniga ma gaadaysidee. Halow, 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 anigu waqooyi bari baana maamul aan madaxweyne ka hay, 38 xildhibaan wato, reer dhan oo Dhulbahanta la yidhahdo midownay, too ah, walaalo ah, hayb wadaagno. Nin walba nin runtaa kuu sheegaya, nin walba waa ninki, ninba waa ku ninkiis. Annagu laba sagaar oo laba tun oo la kala qala ma leh. Dhulbahanta iyo Warsangeli waa dad walaalaa oo wada dhashay, siday Habar Jeclo iyo Habar Yunis ee walaalo u yihiin.
De waa yahay Siciidow, nabadda ka soo qaado, eeg, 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 eeg.
Madaxweyne yaroo madaxa soo dhiibtay baa annaga ku madaxweynaha naga dhaadhicin sidii.
Siciidow, horta Eeg horta, dhegayso, eeg horta, sidii wax miyir qabaynu u hadal leh. Haddii aad nabadda soo qaadaysid ood nabaddu soo leedahay, nabad weeyaane, de kaale walaalayaal, aynu wada noolaano, saan u noolahay aan u noolaano, de waa arrin gaara. Haddii aad leedahay ninka halkaa taagan baan dee la dareenahayna.
Adeerow, nabadda ninkaada waa ku fahmaya adeerow, nabadda nabadda waa rabnaa.
dee taasi dareenkaagaasunbaad iska qabay oo dadkuna
Adeer, nabadda nabadda waa rabnaa. Salo marayo, nabadda wallaahi waa rabnaa, anaa kaa jecel nabadda, sii falwalmay dadka dagaal sugay ka shaqeeya. Nabad baan rabnaa baan ku yidhi, laakiin nabaddaan rabno ma aha nabad calan Isaaq la hoos galayo, nabad la masaafaysanayo ma aha. Nabaddaan rabno waa nabad nikaax iyo meher leh, xalaal ah, nabad farqaadaa la rabaa, nabad aan shardi lahayn iidooraa la rabaa, nabad aan harti lagu kala geynayn baa la rabaa, nabad aan harti la kala qaybsanayn baa rabnaa. Adeer, runtaa kuu sheegaya, adigu runta ma rabtid, waxaa rabtaa been inaad isu Nimanka nabadda kula galay waa Niman ka xanaaqsan garaadada Dhubaatay dhexdayadaan ishayna mooye, hadday aawaanu heshiino nabad wax la yidhahdo meesha
nabad nabad ma rabtaa Xasan Sheekh nabad ma rabtaa? Ay, nabad Xasan nabad Xasan Sheekh nabad Xasan Sheekh ka madax bannaan ma rabtaa?
Xasan Sheekh ma aqaan. Anuu Xasan kaalama hadlo. Anuu Xasan Sheekh kaalama hadlo.
Shalo maro, ninkan oo Boosaaso ka yimid adeer, Sanaag ma wada, waa reer Boosooda, nin reer Boosooda maxaa Sanaag?
Dee hadda dadka Sanaag dega
Waa sax. Anigu Sanaa gudoomiyaha baarlamaan waxaan ahay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waqooyi bari, waa gabar Xuseen oo dareysa oo reer
War ma inaadan hayna waaline, dhegayso adigu hadda.
Halkii daqiiqa ku haystaan be ma xamili karta.
Ma eeg, Dhegeyso.
Halka daqiiqada xamili karin be.
Eeg horta, dee markaad Ceergaabo iyo ka hadlaysid dadka deegaanka
Maxaan wax waayay? Adigu Ceergaabo miyaa dagaal? Nin Warsageli anahay, Warsangeli ma laba ma dhul xiriir aan wada leenahay. Walaaladay ceebtooda anigu waa ceebtay, waa dhibkooda anigu waa dhibkayga. Warsangeli laba ma aha, Han isku dayin annagana annaga nefa.
Hadde Sultan Boosaasa ka timi, adigu reer bari baa tahay, Sanaag maxaa kaa galay? Ilaa reer Boosaas
Walaal, waa kuu dhimanaya gurigaaga haddii lasoo weeraro, waan kuu adna waa ii dhimanaysaa hadda caawa ma jeertan Warsangeli igu soo duulaan.
Yaa ku weeraray? Yaa ku weeraray adiga? Yaa weerarka kuga
Igu soo duulaan oo Warsangelahaan igu soo duulaan, waan kuu yeeraya. Adigana hadday iidor kugu soo duulaan, kugu dawamaya oo kuu duulaan tegaya. Yaa loola imaanaya?
War Cid weerar weerarna cidla kuma weerarin, dhegeyso, weerarna ma jiro, adigu hays waa.
Kaadi, waxaan kaa ballan qaadayaa inaanu midoobayno, dhexdeena tashuush ka saarayno, Warsangal iyo Dhulbahantana ishuran yihiin, maamulka ay dhisteenna uu horgelayo. Wixii tabasho ah iyo wixii dhexdayada ana waanu xalinaynaa, waan kaa ballan qaaday. Waxaana inoo ballana xadkeenni iyo buurtana fuushaan, ballan weeye taas. Aan xariiq nabadana anaa laalayaan ku anoo hadda Ceergaabaan u socdaa shil muray, waana kaala soo hadlaya anoo ka dagaalamaya, waana ku salaamaya.
Haya.
Cid ku hayn kartana mara.
Shalo mara may maqlaysaa, Sultan? Shalo mara may maqlaysaa?
War ha u jawaabina, ha u jawaabina, ha u jawaabina.
Maya, horta War muudka galinaadana.
Su'aal iga jawaab. Hal mar nin waxaa hadlay Suldaan Ayaanle la yidhaahdo oo inuu suldaanka Habara Washa yahay baan filaya. Wuxuu yidhi suldaankii wuxuu aaday, Cabdisalaam wuxuu aaday meesha la Jabuuti, waa qaran dumis, waa in la soo xidhaa buu yidhi. Arrintaasi ma arrin baa official usoo baxday baa mise waa arrin wax weyn iska hadlay?
Waxaas
Suldaan ayaa loo hayste.
Anaa ka jawaabayay shalo dhegeyso, shalo marayo midaa kuu sheegayaa.
Nin baa su'aal weydiiyan armuud galde maxaa?
Anaa arrinka anaa kaaga jawaabaya.
Anu adiga kuma weydiin dee. Maadaama waxba kuma weydiin adiga dee.
Anaa waxba Dee anagaa kaaga jawaabaya.
Baa su'aal weydiin. Anu shalaan maraan weydiiyey, ka jawaab.
Suldaanka suldaanka aad ka hadasho, suldaanka anagaa ka jawaabaya.
Suldaanka haddaad ka hadlaysa, suldaanka ilaa anigu suldaankayga maha, ninkaasuu suldaankiisu yahay.
Anagaa kaaga jawaab.
Anigu suldaanka Ninka soo hadlay baad ilmaadeertihiin. Marka kaasi anu jawaabta ku weydiinaya ninkan ilan suldaanku mana jawaabin, hadal lama orane. Maxay tahay arrintan leeyahay suldaanka la soo xidho?
Bal aan ka wareysano Libax Laas Qoray, bal soo dhawo Libax Laas Qoray.
Shalo maro may maqlay, shalo maro may maqlaysaa?
Waa isdhaafinaysaa su-aasha dee.
Nimankii Dhulbaantay intay jabeen ma
Ninkaasaa la duray soo maa ninka la duraya soo ninka
Waa aragtaa xaalad meesha maraysa, iska dulqaado garan.
Ninkaasaa la duray oo suldaankiisi soo hadal qaaday oo hadda waxbaa la xidhay.
Mikrofon buu helay caadi.
Shalo maro may maqlaysaa?
Maya, ninka la xidhayo eeg eeg.
War muudka gala.
Ukaadiya, muudka gala. Bal nin baa tiri waxbaa lasoo suldaankaaga baa lasoo xidhaya, hana hadlin baad leedahay, isma qabanay dee, horta waa inuu hadlo isagu.
Marka Nimanka Dhulbaanta waxay sameeyeen inaad dhegeyso, inaad warbare dhabarmuudka inaad bar waa yahay.
War adigu kuma khusayso dee, may adigu kuma khusayso.
War inaad waxaa kaa inaad ninka ka hadlayso, anaga ka jawaabayna, muudka gala.
Dee inaad qolkaad leedahay ninkaas
Dee horta
Isaaq baa ka jawaabay.
Hadalkii loo daayay maan ahayn.
Garyaqaana muudka iska gal dee, le suldaan dhan baad soo hadal qaadaa baad tiri
Garyaqaana waa hadashay, af soo qaada.
Adaa wax weydiiyey aniga, maxaad libax laas qoray igu diraysaa dee?
Oo aniga ma suldaankayga ah?
Maya, kasoo jawaababa in adeerkaada.
Inaad suldaan baad ka hadashay.
War kaas
Inaad ninka
War anigu
ninkani suldaankii uu yahay, ninka uu yahay baa
war muudka gala.
War ninkani suldaankiisu ka hadlay.
fadhiya.
Anaga suldaankay
Aniga ima ahaa dee suldaan.
Anagu
Haddii la xidhayo
Ma kama jawaabi karno dhahda marka.
Dee aniga haddii la xidhayo haddii kale iyo haddii Ninkaasuu suldaankiisa yahay, isagaa ka hadli kara.
Inaad anagu suldaankay anagu waaw.
Anigu saan suldaan reero kale uga hadli karaa.
Shalo marayow shalo Marayow, shalo marayow, nimankii Dhulbaantay waxay sameeyeen, nin bay soo qaateen, nin suldaan oo waxa weeye mataqaana Muuse Ismaaciil ay kusoo qorteen waxa weeye Facebooka, waxa weeye waxay soo qoreen suldaanka in la dilo. Ninkii waxa ku yiri TV-gu soo fadhiista, wuxuu yiri: "Dhulbaantow, intaad Facebook been iga soo samaysan lahaydeen." TV-gu la hadlay yarkii yarkan Ceergaabo kasoo reebay, wariyaha ee ii sheegay Cabdilaahi Maxamed la yiraahdo bugbeejkiisa ku jira. Wuxuu yiri: "War intaad iga soo samaysanaysaan maa soo bareedha." Marka reerkii Dhulbaantay inay jabeen waxa ku garanaysaa nin bay suldaankii magaciisa intay kusoo qortay. Hadda kahor markay ismadu hadleen magaalada la yiraahdo Badhana, yirahdeen annagu maamulkaa ma nihin, be intay waxay soo sameeyeen shaabad beena maogta, waxay yidhahdeen shaabad kaloo been ay soo sameeyeen, ismadu kama hadlin, waa been, waxa weeye been baa sheeg otay soo fadhiistay. Marka suldaan nin waxa weeye reer Sheekh Isaaqi oo suldaanay magaciisa kusoo qorteen ayay waxa weeye cay kusoo qoreen. Ninkii baa soo hadlay, wuxuu war ilma adeeryaalo, maxaad beenta u sheegaysaan? Ilma adeeryaalo, Dhulbahanto baa wax kale soo qorta. Marka Dhulbahanto, ilma adeeryaal, baasha la idinku fahmay. Waxaad samaynaysaa, ilma adeeryaalo, iska bareera oo waxaad tirahdaan Warsangalow, maa tirahdaan war annaga waa nala ka adkaaday. Dee Ceergaabo waa taas inaad tirahdaan ba laydin qaday. Ilaa haddii laydinka soo adkaaday, moogtahay maalin kasta Warsangalo maxaad nabadda u qaadateen, suldaanku muxuu halkaa u tegey? War waxaa idinka saari mayse, maantadiina u tashada. Annagu dadkayga u tashanay, Ceergaabo u tashanay, waxba foostaha riixinee, annagu Warsangeli baanu nahay. Inaadeer isku filaado, Dhulbahanta u tashada.
Oo maatadiina bannaanka joogto oo intaa waad caytamaysaan. Wallaahi wadadaan xirayna, aawa wadadaan haya waa xirayna. Maxaad wadada u xidhi weydeen? Wallaahi hadda waxay ku soo celceliyaan mataqaanaa, wallaahi bilaahi talaahi Ceergaabaan tegayaa, nin Isaaqaan ku dilayaa, waa ka soo cararayaa, adaa lagu dilay oo adigu adaa lagu dilaya, aniga maxaa iga kaa galay? Shalay Ceergaaba markii lagu dilayay adaa lagu dilay, Warsangeli baa la dilayay, waxay baabuurta lagala degay adaa ahayn oo waxa weeye magaalada lagu dilayay oo wadada loo geliyay adaa ahayn. Maxaa iska keen galay? Anigu yaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ade walaale waa u sheegnay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baa Ceergaaba ka mas-uula, ciidanka Somaliland qarankaa lagu wareejiyey. Hadda 600 oo Warsangeliya la qorayaa, boolis iyo military Ceergaabo, wax dhiba kama jiraan. Inaadeer Somaliland reer Sheekh Saaqna colaad naga dhexaysaa ma jirto, walaa Habar Jecel walaa habar nacayb naga dhexaya ma jiro. Jamhuuriyadda Somaliland waa haddeer ololaheedan ka qayb qaadanayo sida loo aqoonsan lahaa, ma garata? Qabiil iyo waxaas iyo ficiis iyo Somaliland ma jirto iyo waxa waa la iskala soo baxay. Dhow waxa weeye colaad naga dhexaysa ma jirto. Haddaan waxaa rabaa Hargeysa hadda ina Jigjiga-yar baa shan burar ka iibsada, hadda waan rabaa hadda inaa Hargeysa ka dhisto. Marka inaadeer annaga waxa weeye colaad naga dhexaysa ma jirto. Idinka haddaad waxa weeye dee guryihiinni maqan yihiin, dee guryihiinni doonta Dhulbahanto halkaa soo fadhiisana maalin kasta Warsagale ow Warsagale baa halka maray, Warsagale nin baanu diraynaa, walaahi bilaahi waa soo cararaysaa. Haddaa nin disha ayaa kaaga futuxun 10 waxa weye fiqi firiya joogaa lasoo qabanaya, la xirxiraya. War inaadeer hamina inaad Dhulbahanta tihiin, qalbada idin taagan iyo nimankiina inaadeer Dhulbahanto magac baa lagu soo qoranayaa, magac Warsagala lagu soo qoranaya, Maakhir baa lagu soo qoranayaa, nin Warsagala lagu soo qoranaya. Dhulbahanta waxaa lacaaya Isaaq. Anagu harti baan, war harti anagu waa harti kulama nihin inaadeer. Harti waad ka baxday, Hawiyaad aaday, Hawiyaad tahay inaadeer. Harti yaa kugu yiri waa tahay sotii ninkii uu sheegay haddana uu yiri Maxamuud Hiraab, wasiirka warfaafinta, inaadeer harti ma tihin, Hawiyaad tahay, Hawiy ahaan baa lagu diraya hadda. Wax harti la yidhahdaa inaadeer ma jirto, hartinimada waad ka baxday inaadeer. 2000 waxa weye 24-kii Hawiyaad iska dhiibtay, hartina ma sheegan kartid. Waxa weeye hartina lagu dili maayo. Haddaad kala gashid Hawiyahaan baa lagu diraya inaadeer. Isaaqoo Hawiyahaan baa u diraysaa, ninka Dhulbahanto Ceergaaba ku arteen Hawiyahaan u dira. Wax naga galay ma jiraan, nimankan Hawiya u galeen waa cadow inaadeer. Hawiya u galeen, hartinimadii ka baxeen, hadda Hawiya leefleefayaan. Daaroodna ma tiidin, hartina ma sheegan kartaan. Anaa hadda indhahaya maalin kasta waxay ku socdiyaan, wallaahi bilaahi Ceergaabo nin shan Isaaq hadda kii Cabaas Madariga caawa hadlayay, wallaahi oo bilaahi Warsagaligan Ceergaabo kusii socda ee hadda maalin kasta waxa weeye maanta dadkoodii maanta Ceergaabo geeyey, haddaan shan Isaaqa soo diro soo idinka laydin diri maayo? Oo anaga maxaa naga keen galay? Shan Isaaqa walaahi haddaan soo diro, wararad maahay, 10 soo dir, bal yaa kaaga futa xun soo maalin walba shan lagaa diro, Habar Jeclo kaa disho oo halka Qorulugud iyo meesha halkeer Shangeed iyo Boqorkee maalin walba shan Habar Jeclo kaa disho. Marna aryaalo faanka iyo fararaqda joojiya niyo. Deegaankiina waa ka soo cararteen, beerihiinni baa la haystaa, guryihiinni baa la haystaa. Anoo haddeer hadda aniga 25 guryood oo furahooda baa lagu wareejiyay haddaan hayaa oo Naaliy Axmed, wallaahi bilahi hadda waa iibsanaya hadda. Wallaahi haddaad jiiqjiiqda basaan, qasaba bilahi Musa Ismaaciil baa guryaha ka iibsanaya. Wallaahi waa xarash. Xarash. Wallaahi waa xarash, 25 baa furahooda laga geeyay. Wallaahi bilahi guryahaas waa xarash wallaahi.
Waa ku dheeraatay marka iska soo dhigto.
Ha, horta su-aal baan weydiinaya, waxaan weydiinaya su-aasha waxay tahay haddii
Adaa su-aal kuu qabaaba shar marayow.
Ama isagaan su-aala la weydiinaya, haddii Muuse Ismaaciil iyo qolyaha Dhulbahanta isdilaan, Warsangeli maxaa ka galay? Awalba Ceergaabo dilal waa ka dhici jireen, waa la kala qaadan jiray, magaha waa la kala qaadan jiray hadduu mid Dhulbahanta
Inaad maxaaba iska galay, waxaadan buu oran Laascaanood iyadoo ka dhacaysa Ceergaba la wada joogi.
Maxaa Dee absolute.
Yaa su-aasha weydiinaysaa marka ma Libaax Laas Qoray?
Ama wax fududba taas.
Ha, marka had iyo goor waxaa lagu soo celiyaa
Sultaan waa ku salaamaya, soo dhawo Sultaan.
Cali Dablow, soo dhow. Mar walba dadku waxay ku soo celiyaan haddaanu mid aanu Isaaqa halkaa ku dilo, Warsangeli baa la doo, Warsangeli baa Warsangeli maxaa ka galay? Qofkii awalba Ceergaaba haddii qof wax ku geysto gacan weliba waxay geysatay.
Oo shalay marayo Oo shalay marayo sootiya iyadoo waxa weeyaan Laascaanood xabadu ka dhacaysa inta dhaawaca lasoo qaado waxa weeyaan Ceergaabo gudaheeda
Maya, Ceergaaba eeg horta, dhegeyso, eeg horta, Warsangeli iyo qolyaha kan meesha wada degan maxaa dhex maray? Ma dagaal baa dhex maray mise wixii meelaha ka dhacdhacay ee de magaalada dee waxaas ee laysla
Taas wax jawaabo uma.